بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, majtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi, qowm iskuma kulmaan beyt beytyada Ilaahay ka mid ah, yatadaarasuuna kitaab Allaahi, kitaabka Ilaahay iyagoo isu daraasaynaya, ilaa nasala calayhim sakiina, sakiina ku soo degta, wakhashiyadhum araxma, naxariis baa daboosha, wadakara Allahu fii man cindahu, Ilaahay huwa ciddii agtii cindigiisa ama agtiisaabuu ku xusaa. Yacni insha Allah waxaan ixtisaabanaynaa inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliskan iyo fadhigan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaas uu u ballanqaaday dembi dhaafka iyo makfirada iyo naxariista iyo sakiinada inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sida uu noogu kulmiyey masjidkan iyo meeshaan hanuu kulmiyo daari karaamatihi, daarta karaamadiisa, jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lmacaarij. Suuratu Macaarij waa suurad makiya ah, aayaadkeedu waa 44 aayadood. Qur-aanka tirsigiisa waxay kaga jirtaa suuraddii 70aad. Suuratulmacaarij waxay ka hadlaysaa gaalada oo su'aalo badan nebiga weydiin jiray calayhi salaatu wasalaam, looga jawaabayo. Waxay ka hadlaysaa kufriga iyo kaafiriinta, waxay ka hadlaysaa mu'miniinta. Yacni aayado isu dhigmo oo iska soo hor jeeda oo markii laga hadlo aakharana adduun laga hadlaayo, markii mu'miniin laga hadlana gaalo laga hadlaayo, cadaab marka laga hadlo janno laga hadlaayo, ayay macnaha ay ka kooban tahay sidaan arki doonno. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Abda'u haadihi suura, suuraddan waxaan ku bilaabayaa bismi illaahi, allaha weyn magaciisa, alliha arraxmaani naxariis guud oo muslin iyo gaalo wada gaarta naxariisanayey, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed u naxariisanayay dadka mu'miniinta maalinta aakhiro. Sa'ala waxaa weydiiyey saa'ilun mid weydiiyey, bicadaabin cadaab buu weydiiyey, waaqicin oo dhacaya. Muslin iyo gaalaba marka way ka suuro gashaa in la weydiiyo cadaabku goormu imanaya ama qiyaamadu maarma imanaysaa. Lannu nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baaba weydiiyo, wuxuu yidhi: mata saaca, saacaddu waa goorma? Nebigu wuxuu yidhi: maada acadadta laha, maxaad u diyaarsatay? Marka muslimiintuna waa weydiin jireen, gaaladuna waa weydiin jireen, laakiin weydiintaa kala macno ah oo muslimiintuna istifsaar bay rabaan, gaaladu laakiin canaad bay ka tahay. Taas waa macne marka macaanida ka mida sa'ala. Macnaha labaad, sa'ala dacaa, waxaa u yeertay saa'ilun mid u yeertay baa bicadaabin waaqicin, cadaab dhici doono u yeertay. Waa qowlkii ninkii la odhan jiray Ibnu Nadar oo uu maaragtay yidhi, Nadar binu Kildata ninkii la odhan jiray uu u yeertay cadaab, uu yidhi: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Markuu nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam cadaab inuu jiro ciddii gaalo ah oo rumayn weyda, ayuu wuxuu yidhi: warkaasi hadduu xaq yahay, Maxamed xaq yahay, ilaahu samada dhagxaan nooga soo daadi. Kaasna waa gaalada ku khaas tahay. Waxaa kaloo jira macno kaloo culummadu ku macneeyeen saala oo alifka hamsada laga dhaafo, saala oo alif caadi ah. Saala waxaa dareeray saa'ilun mid dareeray bicadaabin cadaab awaaqicin oo dhici doona. Qowlkaa inkastoo culummada Ibnu Kathiir ay leeyihiin waa daciif, laakiin intaasoo dhan baa macnihii lagu macnayn karaa wey. Marka waxaan ku wadaynaa sa'ala waxaa weydiistay ee dacaa waxaa u yeertay saa'ilun mid u yeertay bicadaabin cadaab buu u yeertay waaqicin oo dhici doona. Marka cadaab dhici doona oo ku soo socdo aakhiro iman doona ayuu u yeertayoo waa markuu yidhi: allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa. Taasaana loo badan yahay. Bicadaabin cadaab buu u yeertay waaqicin dhici doono iman doona maalinta aakhiro, lilkaafiriina gaalada ku dhici doona. Laysa umanu sugnaanin lahu cadaabkaas daaficun cid ka celin doonta ma leh, ahl iyo qaraabo iyo naasir iyo muciin mid ka celin doona midna ma leh, cid ka celin doonta iyo cid ay u qayshan doonaan midna ma leh cadaabkaas gaaladu.
Min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu cadaabkaasi ka ahaaday, dilmacaariji, allihii macaarijta u saaxiibka ahaa. Macaarijtu waa dilculuwi, ilaaha culuwiga u saaxiibkaa, waalcadama iyo weynida u saaxiibkaa. Tafsiir waay. Tafsiir kalena waxa weeye dilmacaariji, culuwiga kii u saaxiibkaa, walfadaa'ili iyo fadaa'isha. Intaasbaa waa lagu macneeyey. Min Allaahi, ilaah xaggiisu cadaabkaas ka dhici doonaa, dilmacaariji, culuwiga iyo cadamada iyo fadaa'isha u saaxiibka ahaa. Tacruju, waxaa fuusha, almalaa'ikatu, malaa'igtaa u fuusha. Marka curuuj marka laga hadlo waa waxuu meel fuulaya wey. Malaa'igtaa fuusha, waaruuxu, ruuxduna way fuushaa, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, fii yowmin, maalin dhexdeed, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu ahaaday, 50,000 sana, 50,000 oo sano maalin qadarkiisu uu ahaaday. Marka tacruju almalaa'ikatu, micraajka meesha isaguna halkaanu ka baxaa oo malaa'igtu way fuushaa, samaday fuushaa, sida nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatu binnahaar. Maalintiina malaa'ig baa joogta, hameenkiina malaa'ig baa joogta. Fa idaa caraja aladiina kaanuu fiikum, kuwii idinla jooga markay samada fuulaan, ya yas'aluhum rabbuhum wahuwa aclamu bihim, Rabbi wuu weydiin doonaa isagoo uga aqoon badan, kayfa taraktum cibaadii, addoommadaydii see uga soo tagteen. Waxaa kaloo jira tacruju almalaa'ikatu, malaa'igtu way fuushaa. Malaa'igta Ilaahay khabarka subxaanahu wa tacaala iyo maamulka adduunka uu u wakaasho kuwaa ka mid yihiin. Waruuxu, ruuxdan saddex macnoba waa lagu macneeyey. Alruuxu waa malaku Jibriil, oo waa dikru yacni khaasi bacda alcaam. Khaas baa la sheegay caamka bacdi. Malaa'igta hore wuu ku jiraa, haddana isagana khaas baa loo sheegay. Meelo badanna waa lagu tilmaamay ruux in Jibriil la yidhaahdo. Nazala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin, aayaddaasa ka mid a. Ruux waxaa kaloo la yidhi waxa weeye insiga dad la mida oo kale, khalqi kale oo dadka la mida oo ruux la yidhaahdo, kuwaasina maaragta way fuulaanoo Ilaahay xaggiisay u fuulaanoo u koraan wey. Waxaa kale oo lagu macneeyey alruuxu, ruuxda mu'miniintoo malaa'igtu qaadayso oo samada u qaadayso, filcilliyiin la geyn doono, intaba waa lagu macneeyey. Waxaa ugu rajaxan xoogay haddaan fiiriyey qowlkan odhanaya tacruju almalaa'ikatu waaruuxu, ruuxdu waa Jibriil, ilayhi, Ilaahay xaggiisa ayay u fuulaan wey. Marka halkaas waxaad ka fahmaysaa oo aayaddaani ay sheegaysaa bay culimmadu leeyihiin Ilaahay inuu culuwi jiro oo kor jiro, oo dadka odhanaya Ilaahay kor ma jiro oo meel in lagu tilmaamo yaa ka dhalanaysa dadkaas inay qaldan yihiin. Sida saxdaa aayaadka Qur'aanka la raacayaa iyo tafsiirkooda iyo axaadiista saxiixa ah mooyaane, qof qowlkii iyo shubha uu furay iyo waswaas uu keenay warkiisa la maqli maayo. Tacruju almalaa'ikatu, malaa'igtaa fuulaysa, iyo waruuxu, ruuxda malaku Jibriil ah ama khalqigaas dadkoo kale ah ayaa fuulaya, ilayhi, Ilaahay xaggiisa, fii yowmin, maalin dhexdeed, kaana miqdaaruhu, qadarkiisu uu ahaaday, 50,000 sana, 50,000 oo sano. 50,000 oo sano waa maalinta qiyaamadaa la yidhi. Cabdullaahi bni Cabbaas baa waxaa la weydiiyey, halkaana 50,000 sanatin baa lagu sheegay, Suuratu Sajda na waxaa lagu sheegay alfa sanatin, 1000 sano ayaa lagu sheegay, maxay ku kala duwan yihiin? Allahu aclam buu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, anuu ma garanayuu yidhi, Ilaahay baa cilmigaas og. Culammada qaar laakiin waxay yidhaahdeen dadka qaarna waa ku dheeraanaysaa oo shiddada iyo dhibaatada iyo tacabka waa ku dheeraanaysaa oo 50,000 sanatin bay dadka qaar ku gaaraysaa, sida gaalada oo kale, dadka qaarna 1000 sanoo kale, dadka qaarna wax ka yar. Marka qofka iyo waxay ku xidhantahay xasanaadkiisa iyo sayi'aadkiisa dherarka maalintaas. Fasbir, sabir, Nabi Maxamedow, sabran, sabir, sabir jamiilan oo wanaagsan. Dhibaatada ay kugu hayaan iyo su'aalahan ay ku weydiinayaan oo ay leeyihiin in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa ay odhanayaan, iyo dhibaatooyinka iyo aflagaadada iyo waxa ay kugu samaynayaan oo dhan, fasbir, ku sabir, sabran, sabir jamiilan oo wanaagsan. Sabirka jamiilkaahina waa asabru aladii laysa fiihi cataab, sabirka aan lahayn cataabka iyo cabashada aan lahayn weeye.
Si wanaagsan u sabiroo Ilaahay baa ajarkiisa ku siinaya. Innahum iyagu yarawnahu cadaabkaas imaatinkiisa waxay u arkaan baciidan wax fog, wa naraahu annaguna waxaan u aragnaaba Alla leeyahay qariiban mid dhow ayaan u aragnaa. Mu'miniintuna qariib bay u arkaan, liannahu kullamaa huwa aatin fa huwa qariib, wax kastoo imanayaa waa dhow yihiin haddii xaggaa la eegana. Innahum iyagu yarawnahu waxay u arkaan baciidan cadaabkaa mid fog, wa naraahu waxaan u aragnaaba Alla leeyahay qariiban mid dhow. Yowma maalin baa cadaabkaa imaan doonaa, wakhtigiisiina waa kan. Takuunu samaa'u samadii ay noqon doonto kalmuhli sidii laami oo kale, laamiga dhegaya oo gaamurka ahoo laamiga midka lagu shubaa laga wadaa, ama mankaalka oo saliidda marka maaragtay la shiido intaan la kala safayn marka la daadinayo dhad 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 waata tiraahda, meeshay ku dhegtana bes way goosataa. Maankaal ama dheh ama waxaad tidhaahaa gaamurka ama laamiga waxa laga sameeyo. Wa takuunu aljibaalu buuruhuna waxay noqonayaan maalinkaas daraaddii kalcihni sidii suuf oo maaragtay khafiifa oo kalar leh. Cihniga waxaa la yidhaahaa suufka kalarka leh oo midabada leh ayaa la yidhaahdaa, sida uu yatadaayar u duulduulo oo kaleba buurihiina u heedadaabaya u duulduulayaan wey. Oo maaragtay wa kaanat aljibaalu kahiiban mahiilan, waa innagii soo aragnay. Yacni waxay noqonayaan bacaad shubmayay noqonayaan, marra bacaad shubmayay noqonayaan baa la yidhaahaa, marra kalcihni almanfuush, waa tii suuratu alqaarica aynu soo aragnay. Alqaaricatu ma alqaaricatu wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu annaasu kalfaraashi almabthuuth wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Cihniga marka halkaana waa lagu sheegay, cihnigu waa suufkaas marka saasoo kale oo wax khafiifa oo maalinkaas qiyaamadaaba saa u burburinaysa. Buunka haddii la afuufo khalaas, wax walba waa baabi'een. Wixii samaduna waa tii la yidhi wanshaqat isamaa'u, samaduna way dildillaacaysaa, way baaba'aysaa iyadana. Walaa yus'alu xamiimun xamiiman, walaa yas'alu ma su'aalayo xamiimun mid qaraabo ahi xamiiman qaraabadiisii, ama walaa yas'alu ma su'aalayo xamiimun mid xabiibihi xamiiman xabiibkiisa. Xabiibka marka saaxiibkiina wuu noqon karaa, qaraabadiina wuu noqon karaa, mid oo maaragtay qaraabo ah oo labadii qaraabaho isjecel waxba isma su'aalayaan, waa is agmarayaan iyagoo is arkaya. Yubasaruunahum way arkayaan, yubasaruunahum way is arkayaan baa iyagoo is arkaya haddana waxba isma weydiinayaan wey. Sababtu waa maxay? Hawlka iyo arrintaa weyn, qof walba tiisi baa mashquulisay. Waxay la mid tahay yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih. Mid kastoo iyaga ka mida maalinkaa sha'nigooda ayaa deeqay, sha'nigiisaa deeqay mid walba. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniih, mid kastoo iyaga ka mida sha'nigiisaa ku filan. Qof walba wuxuu leeyahay nafsii nafsii buu leeyahay. Xaaladdu qof walba waa ku cakiranta, waa ku adag tahay. Bal qofku qofka kaleu ka cararayaa, wuxuu isleeyahay biluuba wax kugu lahaa ama xaq aad lahayd uu kaa maaragtay qab. Marka qofku qofkii kale ayuu ka cararayaa, waa intaasoo xaqii laguu qabsadaa buu isleeyahay. Maaragtay marka qaraabadii iyo ahalkii iyo asxaabtii iyo giddi, xataa hooyadii iyo aabbihii iyo ilmahoodii way kala cararayaan. Dadkii oo dhan waa la kala cararayaa, qof walba qofka kale ma rabo inuu arko. Bal xadiid waxaa ku sugan nebiga calayhi salaatu salaam inuu maalin maalmaha ka mid a isaga oo maaragtay fadhiya saxaabada dhexdoodu qoslay, wuu muusooday. Rasuulka Ilaah, maxaad ku qosashaa la yidhi. Waxaan ku qosluu yidhi, bal maalinka qiyaamada ah sida dadku ay u kala irdhoobayaan oo loo kala cararayo. Hooyadii baa waxay u imanaysaa wiilkeedii ama gabadheedii, markaasay odhanaysaa, hooyo, calooshaydu waxay kuu ahayd guri aad gashay, dhabtaydu waxay kuu ahayd meelaad maaragtay ku xaajaysato, naaskaygu wuxuu kuu ahaa sibraar aad ka cabto. Marka waxaa maanta naarta aan kaga badbaadayaa, jannada ku galayaa, hal xasano baa iiga dhiman, xasanada iigu dar. Markaasuu wuxuu odhanayaa, hooyo, wax kalaba haa, laakiin xasanaad maya maanta. Saasuu odhanayaa. Qofku wuu diidayaa xasanadii, xataa hooyadii yuu marka siinayaa wey, cid kalena ma siinayo. Waa ka Ilaah yidhi walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafna naf kale yacni dembigeed ka dulqaadi mayso. Wain tadcu mudqalatun Hadday mid maaragtay la cusleeyey ay u yeerato ilaa ximlaha in laga qaado, laa yuxmal minhu shay, waxba lagama qaadayo, laga dulqaadi maayo. Waa kaas marka yubasaruunahum. Ilaah wey walaa yas'alu ma weydiinayo xamiimun mid waday'ihi, xamiiman wadaygiisii, saaxiibkiisii ama qaraabadiisii. Yubasaruunahu wayna is arkayaan. Yawaddu lmujrimu mujrimka midka ahi wuxuu jeclaysanayaa low yaftadii inuu isaga furto min cadaabi yowmaidin maalintaa cadaabkeeda bibaniihi ilmihiisa inuu isku furtuu jeclaanaya haddii loo oggolaanayo, laakiin yaa u oggolaanaya. Wa saaxibatihi naagtiisii, wa akhiihi walaalkii, wa fasiilatihi qabiiladiisii allatii tii tu'wihi dumaysay oo mar walba garab ee gaashaan u ahaan jirtay, taas ayuu macnaha leeyahay ha laygu furto, ha laysii daayo aniga. Waman fi lardi iyo cid alliyo ciddii ardada dhexdeeda ahaatay jamiican dhammaantood ayuu jeclaysanayaa inuu isku furto. Uma markaa ka bacdi yunjiihi isagu uu ka badbaado meesha. Intaasoo dhan yuu wuxuu jeclaysanayaa in lagu furto, ka soo bilow ilmihiisii, naagtiisii, walaalkii, fasiiladiisii, waa qabiiladii hoose, laftii hoose, waa laftii hoose oo maaragtay raydii hal nina wada dhalay, allatii tu'wiihi midii dumaysay oo la bixin jirtay xataa marka uu caaqilo galo oo uu ma galo la bixin jirtay, tu'wiihi saas waay, ama tu'wiihi xifdinaysay oo marka yaa tolaha uu yidhaaho usoo wada boodi jiray wey, taasuu leeyahay laygu furto. Waman fi lardi ardada wixii ku sugan oo jamiican dhammaantood oo dhan, wax allaaliya waxa jin iyo insi iyo malaa'ig iyo makhluuq oo dhan jooga yuu leeyahay naarta ha lagu guro, anigana ha lay daayo. Taasuu uma yunjihi dabada isagu inuu badbaado. Kalla keliya uf baa lagu yidhi, lagugu furan maaye eh, innahaa iyadu midaad gelaysaa ladaa naartii kululayd oo lada la odhan jiray waaye, naartii ololaysay, nasaacatan middii siibid badan weeye, lishawaa maskaxda haamada meeshaa la yidhaaho, meeshaas yaa culimmada qaar ku fasireen shawaaga, qaarna waxay yidhaahdeen jirkoo dhan waa jirkoo dhan, lugaha iyo gamcaha iyo xabadka iyo madaxa iyo meel walba, bawdyaha meel walbay ka cunaysaa, keliya wadnaha keliya unbaa maaragtay markaas si uu macnaha ogaalku uga tegin wadnaha keliya u boodboodaya, leannu lama rabo laa yamuut fiiha walaa yaxyaa inuu ku noolaadaa la rabaa mooye, hal mar nafta in laga dhufto oo la dilo lama, yacni ciqaabka si u dhadhamiyo nafta laga qaadi maayo si toosa. Laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa aayaddaasaa lagu fasira. Nasaacatan tii siiba og weeye, lishawaa maskaxda ama haamada midii siiba og ama jirkoo dhanba tii siibaysa wey. Tadcuu waxay u yeeraysaa, waataynu suuratu aynu ku soo maray Mudathir xalayto, iyadana in maaragtay yacni basharada laga gubayo, jirka laga gubayo. Tadcuu waxay u yeeraysaa man adbara mid alliya midkii jeestay oo xaqa ka jeestay oo nebiga diiday, watawallaa man adbara midkii cararay, watawallaa midka xaqa ka cararay, watawallaa oo ka jeestay. Suuradda aakhirkeedaynu ku arki doonnaa in maaragtay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qiri doono famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciina can ilyamiin wa can ilshimaali ciziin, inay ka cararayaan iyagoo jamaacaada. Marka adduunkii macnaha markuu jooga adbara waa u daba jeediyey xaqa, watawallaa waana ka jeestay iimaanka, wa jamaca waa ururiyey maalkiisa, fa awcaa waana afkuuna ka xirtay, awcaa waa xiray. Nin saxaabiya baa wuxuu ahaa maalkiisa ama xoolihiisa ama dukaankiisa alaabta taal afka kama xiri jirin, wuxuu odhan jiray fa awcaa baan diidayaa inay qabsato, fa awcaa ciddii rabtaa waxay rabtaa ha ka qaadato, hala darsado haddii la rabo, aniga shaqaday maaha. Marka ma xiri jirin baa la yidhi jawaanadiisa way wada afuraayeen iyo kiishashkiisoo dhan, saasuu odhan jiray. Wa jamaca wuu ururiyey, fa awcaa wuu wada af xirtay, wuu wada afku ka wada xiray, awcaa afku ka wada xiray ama sanduuq buu ku xiray. Ina alinsaana insaanku khuliqa mid lagu uuma weeye haluucan dhanna qaban waa. Haluucaas marka waxa waaye waxaa fasiraya idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu khayru manuucan, tafsiir kale ha u raadin, culimmadu saasay yidhaahdeen. Ina alinsaana insaanka khuliqa waa lagu uumay haluucan dhanna qaban waa, dhanna uma roone, barwaaqana uma roona, hadduu barwaaqo helo wuu ku bakhiilayaa oo wixii oo dhanba maarata gadaal buu marsanaya. Haddii faqri iyo dhibaato iyo bu'si iyo marad la daba dhigana Isagana waxa weeye jazuucan, waa iska ooyaya, waa iska cabaadaya. Jazuuc waa ina alinsaana, insaanka khuliqa waa lagu uumay haluucan, dhanna umaroone. Idaa masahu hadduu taabto asharu shar, jazuucan midkii argagaxayo, ooyayo, cataabaya wey, oo aan sabir lahayn. Jazuucu waa cadamu sabri, sabir la'aanta waa. Wa idaa masahu hadduu taabto alkhayru khayrna oo barwaaqo iyo nicmo Ilaahay uu siiyana, manuucan kii mancin badan wey, oo waxayga, maalkayga, gurigayga, gaarigayga, faan unbuu kugu dili mooyaane, waxa weeye waxuu bixinaya ma leh, waxba kama soo jeedaan. Ila almusalliina, musalliinta mooyaane, dadka musalliinta oo sifooyinkoodu kuwaan soo socda ay yihiin, ilaa aayadda maaragtay 35aad lagu sifaynayo musalliinta. Dadka musalliinta intaasoo sifaba way leeyihiin, lianna salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu wanaaggana way fartaa, xumaanta iyo munkarkana way reebtaa. Marka intaanoo sifo ah ila almusalliinadaabay ka baxaysa, musalliinta mooyaane, dadka musalliinta mooyaane inta kale haluuc baa lagu uumay. Aladiina kuwa hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, daa'imuuna daa'imaya, dadka salaadda daa'imaya, salaadda daa'imayo, salaadooda ayna ku qalloobayn oo salaadooda kala goynayn, yacni salaaday daa'imaan. Ya waaladiina kuwa fii amwaalihim maalkooda dhexdiisa xaqun xaq uu ku sugan yahay, macluumun la yaqaana uu ugu sugan yahay, lisaa'ili midka saa'ilka oo dadka gamcaha u hoorsada, walmaxruumi iyo midka maxruumka aan waxba la siinoo iska aamusan, midka maxruumkaan wax la siin ee iska aamusan iyo saa'ilka gacanta hoorsanaya, saasay kale yihiin, saa'il iyo maxruum. Saa'ilku waa midka dadka mar walba qaylinaya, waxa lay siiyo, ha la ii kaalmeeyo buu leeyahay, oo isagu afka isku dari maayo, ma rabo inuu gaajo ku seexdo, waa ka saa'ilka. Walmaxruumna waa midka waxba ma aan haysan laakiin iska aamusanoo aan waxba la siinaynoo laga xirmaaniyey. Kuwaas xaq baa ugu sugan waay oo waxbay siinayaan oo u qoondaynayaan. Waaladiina kuwa weeye yusadiquuna rumaynaya biyowmiddiini, maalinta xisaabta iyo jazaha bay rumaynayaano, haddana camal saalixa iyo iimaan bay u diyaargaroobayaano. Yacni waxa weeye maalinkaas qiyaamada qofku inuu rumaysan yahay waxaa u daliila in macnaha uu adabsado oo Allah ka cabsi lagu arko oo dhaqankiisa uu hagaajiyo wey. Saasaa lagu garanayaa inuu qof iimaan la yahayo, maalinta xisaabta xisaab buu ka baqayaa in loo raacdo. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigood cadaabkiisa, mushfiquuna ka baqaya, cadaabka Rabbi bay ka baqaan. Oo waxa weeye inuu Ilaahay ka ammaan geliyo mooyaane cid cadaabka Rabbi ka magangelaysa ama ka nabadgelaysa ma jirto, ciddii Ilaahay uu ka nabadgeliyo mooyaane. Ina cadaaba rabbihim, Rabbigoo cadaabkoodu, hayru ma'muunin mid laga aamin yahay hayrkii weeye, ilaa man ammanahu Allahu, qofkii Ilaahay uu ka nabadgeliyo mooyaane cidna kama aaminaha cadaabka Ilahay. Ilahay naga nabadgeliyo. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu min cadaabi rabbihim, Rabbigoo cadaabkiisa, mushfiquuna ka baqaya. Ina cadaaba rabbihim, maxaa yeelay cadaabka Rabbigood, hayru ma'muunin mid laga aamin yahay hayrkii wey, laga aamin maaha wey. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu musalliintu lifuruujihim farjiyaalkooda xaafiduuna ilaalinaya oo xaaraanta ka ilaalinaya, ilaa calaa aswaajihim dumarkooda mooyaane ama raggooda mooyaane, oo maa malakad aymaanuhum. Zawj marka la yidhaaho nin iyo naagba way noqon kartaa, ragga keliyana lama dhihi karo, dumar keliyana lama dhihi karo. Zawj imra'atun waa zawj, rajulunna waa zawj. Waaladiina kuwa ilaa calaa aswaajihim zawjyaalkooda mooyaane, ow maa malakad aymaanuhum ama waxay midigtoodu ay hanato mooyaane, fa innahum kuwaas zawjooyinka iyo maa malakad aymaanuhum waa addoontiiye, hayru maluumiina kuwa lagu dagaalo kayrkoodu. Addoontaas marka dadka qaar inay isweydiiyaan baa laga yaabaayo, weliba da'yartuyo. Addoontu waxa weeye marka muslimka ee gaaladu isdagaalamaan, wixii maxaabiisoo la kala qabsado, muslimiintu marka maxaabiistaas iyagaa iska leh oo sharcigaa siiyey, say rabaan bay ka yeeli karaan. Fa imaa manan bacdu wa imaa fidaa'an, ama way iska sii daayaan ama waxbay iyagana ciidan waxa laga hayo maxaabiista bay ku soo beddeshaan, ama wayba haystaanoo hadday dumar yihiin iyo waxaas way addoonsadaan, sida gaaladuba ay u samayn jirtay waagii hore. Fa innahum hayru maluumiin. Faman ibtaqaa qofkii dalba waraa'a daalika, aswaajtoodiiyo aymaantooda wixii ka dambeeya ama aan ahayn, fa ulaa'ika kuwaas hum ulcaaduuna kuwa xadgudbay wey. Marka aayaddaani waxay diidday liwaad Iyo zino iyo maaragtay istimnaa. Istimnaaga bay halkan ku diidaysaaba culummo badan u deliishadaan. Faman ibtaqaa, ninkii dalba oo shahwadiisa ku raadiya, waraa'a daalika, kaas wixii ka dambeeya oo ah zawjooyinkeediio iyo maaragtay imaa'ooda, maa malakat aymaanu, fa ulaa'ika hum alcaaduun, kuwaasi kuwa xadgudbay wey, ku xadgudbay sharcigii Ilaahay, diintii Ilaahay, dhaqankii wanaagsanaa oo dhan bay ku xadgudbeen iyo shareecadii. Waaladiina kuwa weeye hum iyagu liamaanaatihim, ammaanaadkooda, iyo wa cahdihim, ballankooda, raacuuna, ilaaliya oo xifdiya wey. Ammaanaadka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: adil amaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanaka. Ammaanadaada u gudo qofkii ku aaminay, ammaanadiisa u gudoo sii, ama ha ku siiyo dayn ama alaab ha kuu dhiibto. Macni ammaano qofku mar hadduu kuu dhiibo ammaanadiisi u gudo. Walaa takun man khaanaka, xataa qofku hadduu ku khiyaanay aduu ha khiyaanin baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanaadka iyo cahdiga labadaba qofkii oofi waayana nebigu waatuu munaafaqa ku sheegay. Aayatulmunaafiqi halaat, aayadda munaafiqadu waa saddex buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idaa xadatha, hadduu sheekeeyo, kadaba, wuu been sheegaa. Waidaa tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaanaa. Waidaa wacada, hadduu ballan uu kula galo, khaalafa, wuu khilaafaa, akhlafa ama khaalafa. Maarag xadiid kalena waatuu yidhi aayatu man kaanat fiihi, qofkay ku sugan tahay arbacatun, afar qofkay ku sugan tahay, kaana munaafiqan khaalisan wa munaafiq khaalisa. Waman kaana fiihi khaslatun, qofkii hal ka mida afartaas ay ku sugan tahayna, kaana munaafiqan, kaana fiihi khaslatu min annifaaq, waxaa ku sugan sifo munaafiqnimada ka mida saddexdaa uu sheegay. Iyo waidaa khaasama fajara, yacni hadduu la doodana fujuur buu la yimaada, cay iyo aflagaado iyo maaragtay dulmi iyo farabaxsi iyo waxaas. Dadku markay doodaan waxaa la rabaa in qofba qofka kale uu maaragtay ka edebsado oo doodda si tartiiba wax laysu fahamsiiyo oo wax. Laakiin haddaad maaragtay aragto mid fafakanaya, mana wax ugu leedahay masaas weeya bababa soo leh, waa fujuurka meesha ugu dambaysa weeye. Lama ogola inaad dadka dulmi iyo baqyi iyo aflagaado iyo cay iyo maaragtay baxbaxsi aad samayso. Mar haddaad muslim tahay waa in xadkaagu ku celiyo wey. Marka Ilah uu yidhi: waladiina kuwa hum iyagu liamaanaatihim, ammaanaadkooda, wa cahdihim, ballankooda, raacuuna. Marka ammaanaad iyo cahdi, cahdigu ammaanaadku ka mid yahay. Waxa cahdiga loo soo maaragtay soocay oo la yidhi cahdigooda way ilaaliyaan. Cahdigu waa arrin aad iyo aad u muhimaho, waxaa weeye yacni in ballanka la ilaaliyo. Waladiina kuwa weeye hum iyagu bishahaadaatihim, markhaatiyaalkooda, qaa'imuuna, kuwa ku toosan oo toosiya wey. Markhaatiga ma qariyaan, markhaatiga ma qariyaan, markhaatigooda way toosiyaan. Ilaahayna waatuu yidhi: walow can walaa anfusukum aw ilwaalidayna walaqrabiin. Markhaatiga toosiya, naftiinnaba ha ahaato waxaad ku markhaati furaysaan, aw ilwaalidayna, labadaada waalidba ku markhaati fur, walaqrabiina, iyo qaraabada, waa inaad markhaatiga toosiso. Waladiina kuwa hum iyagu bishahaadaati, markhaatiyaalkooda, qaa'imuuna, toosinayo oo ku toosan. Waladiina kuwa weeye hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, xifdinaya. Markii hore waxa la yihi calaa salaatihim daa'imuuna, way daa'imaan. Haddana waxaa la yihi calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, way xifdiyaan. Xifdintan waxa weeye marka salaaddii inaad xifdido furuudeedii iyo waajibaadkeedii iyo sunankeedii iyo hay'aadkeedii iyo qaraa'adeedii, wixii oo dhan inaad xifdido wey, oo aad si khushuuca ku tukato wey, si khushuuca inaad ku tukado. Waa tii suuratu qad aflaxa almu'minuun Ilaahay ku tilmaamay: qad aflaxa almu'minuuna aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa khushuuca. Salaaddu haddaysan khushuuc lahayn oo sakiino lahayn iyo deganaansho, waxa weeye salaadaas waa salaad naaqisa weeyaan. Nebiguna waatuu yidhi sala allahu calayh wasalam: atadruuna ashadda annaasi sariqatan, ma taqaanin aswa annaasi sariqatan, dadka kuwa ugu tuuga xun? Alladii yasraqu salaatahu, qofka salaadiisa xada weeye. Laa yutimu rukuucaha wa sujuudaha, rukuucda iyo sujuudda iyo qaraa'da iyo waxa ma taam yeelayo. Waa kaas. Marka waladiina hum calaa salaatihim, salaadooda, yuxaafiduuna, xifdinaya, ulaa'ika kuwaasi fii jannaati mukramuun, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, mukramuuna, kuwa lagu karaameeyo. Suuratu qad aflaxna maxaa lagu xiray? Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdows hum fiiha khaaliduun.
Marka labada aayadda, aayadahan iyo aayadaha maaragtay suuratu qad aflaxa almu'minuun awaa'ilkoodu waa isshabbahaan maaragt, waa isshabbahaan, waa aayado isshabbaho isu eg maaragt. Kaasna waxaa la yidhi ulaa'ika hum alwaarihuuna, kuwa dhaxlay weeye, aladiina hum yarihuuna alfirdowsa, firdowsay dhaxleen, hum fiiha khaaliduun, kuwa haraya. Kuwana waxaa la yidhi ulaa'ika kuwaasi fii jannaatin, jannooyin dhexdood bay ahaadeen, mukramuuna, kuwa lagu karaameeyo oo lagu sharfo ayay ahaadeen, Ilaahay baa ku sharfayow. Inta haddii laynoo soo sheegay, markii hore waxaa laga hadlay gaaladii, gaalkii naftiisa ku furanaya wax kasta iyo naarta uu gelayo iyo naarta loo diyaariyey. Kabacdi ahlu jannihii baa laga hadlo, sifooyinkaale musalliintii iyo ilaa maaragtay intaasaa laga soo hadlay. Kabacdina hadda gaaladiibaa haddana mar kale lagu noqonayaa. Fiiri suuraddu say isu leedahay, qayba qaybbay, yacni aayadaba aayadaha ka soo horjeeda oo macnaa muqaabil u ah baa laga wadaa, muqaabil bay u yihiin. Famaa liladiina kuwii maxaa ku dhacay kafaruu kufriyey qibalaka adiga xaggaaga Nebi Maxamed oo muhdiciina ay uga cararayaan canilyamiini xaalay dhanka midig iyo wa canishimaali dhanka bidix, ciziina ay tuban yihiin, jamaaco jamaaco iyo koox koox iyagoo ah, iyo midig iyo bidix kaa tuban yihiinoo xaggaaga way kaa durkayaan maarka. Marka nebigu intuu maalin u tegay buu yidhi maa lakum canii canilyamiini wa canishimaali ciziin buu ku yidhi, maxaad dhinacaan midig iyo dhinaca u tubantihiin, maad i dhegaysataanoo rasuulka Ilaahay baan ahay wax iga dhegaysataan. Markaasay ka sii carareen. Waxay yidhaahdeen annagu kuma aaminsanin inaad rasuul tahay, waxaad sheegaysana ma aaminsanin. Waxa ugu badan oo qur'aanku hadda juskan aynu hadda akhrinayno Tabaarag oo barakada badan oo aad iyo aad u sugayo waxaa ka mid ah, ama suuradihiisu ay u sugayaan qiyaamada oo gaaladu ay diidan tahay baa la sugayaa. Risaalada Nebi Maxamedna waa la sugayaa sala allahu calayhi wasalam, risaalada Nebi Maxamedna waa la sugayaa. Naarta iyo jannadana dadka waa maaragtay waa loo sheegayaayo, jannadana waa lagu tarqiibinayaa, naartana waa maaragtay laga durkinayaa, waa laga erayaa. Famaa liladiina kuwii maxaa u sugnaaday kafaruu kufriyey oo qibalaka adiga xaggaaga Nebi Maxamedow muhdiciina ay uga cararayaan, uga firdhanayaan canilyamiini xaal ay dhanka midigta iyo wa canishimaali bidixda xaggeeda, bidixdaada iyo midigtaaga, ciziina ay u tuban yihiin, kooxo kooxo ay ugu tuban yihiin. Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in mid kastoo minhum iyaga ka mid ihi an yudkhala in la geliyo jannata naciim, jannada nicmada leh. Marka aayaddaanu famaa liladiina kafaruu qibalaka muhdiciin, aayaddii xalay Mudathir aan soo marray bay la macno tahay. Waxa weeye kaannahum xumuru mustanfira farad min qaswara, waa sidii dameer farowyaal oo firdhaday oo yaacaya oo libaaxii u gabbanaya intay arkeen ka diday, taasoo kale bay kaaga didayaan baa lay Nebi Maxamedow gaaladu ayna doonayn inay xaqa u dhegaystaan. Soo ma arkaysa? Ayadmacu ma wuxuu damcayaa kullu mri'in minhum mid kastoo iyaga ka mid ah an yudkhala jannata naciimna waxay la mid tahay, iyaduna waxay la mid tahay isla suuraddaas aayaadkii Ilaahay uu yacnihi ku sheegay subxaanahu wa tacaala, yacni kullu mri'in minhum mid kastoo iyaga ka mida wuxuu rabaa an yu'taa suxufa munashara, bal yuriidu kullu mri'in minhum an yu'taa suxufa munashara, suxuf munashara in la siiyo ayuu rabaa. Kallaa jooge ma dhacayse, mana mid jannada naciimka waa idinka xaaraane. Inna annagu khalaqnaahum waxaanu ka uunnay mimaa yaclamuuna, waxay og yihiin baan ka uunnayo, min maa'in mahiin baa laga uumay, biyo liita yaa laga uumay. Kibirka iyo iswaalka iyo orodka ay xaqa ka ordayaanna waxba ka anfici mayso. Kallaa jooga e baa la yidhi, ha joogaane, kallaa ha joogaane, innaa annagu khalaqnaahum waxaanu ka uunnay mimaa yaclamuuna waxay og yihiin. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariqi rabbiga qorrax ka soo baxyaal, waalmaqaaribi iyo qorrax u dhacyaal, inna annagu laqaadiruuna kuwa awooda baan nahay calaa an nubaddila inaan beddello khayran minhum kuwa iyaga ka khayr badan inaan ku beddello kuwa awoodaan nahay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga dheeranayo laga carari karo ma nihin, waan qabanaynaa wey. Fadarhum iska dhaaf baa lay Nabi Maxamedow, iska daa kuwaas, dhag ha u jalaqsiin, faraha ka qaad. Yakhuuduu hadda baashaan, yacnii dembiga iyo kufriga iyo macsiyada, wayalcabuu ha iska cayaaraan, waa calooshadol cayaare, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmayaan yowmahum maalinkooda alladii kii yuucaduuna loo ballanqaaday, maalintii cadaabka loo ballanqaaday, yaa maalinkaa intay la kulmaayaan Ha iska cayaaraan oo dembiga ha iska maaragtay galaan oo ha dhex dabaashaane, adiga faraha ka qaad baa leeyahay. Yowma maalin, yowma maalin yuucaduuna, alladii yuucaduuna baa laga bedelaya, xataa yulaaquu ilaa ay la kulmaan yowmahum maalinkoodii alladii kii yuucaduuna loo yaboohay oo loo ballanqaaday. Yowma maalin baa loo ballanqaaday yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaai qubuuraha xaggooda siraacan iyagoo degdegaya, ka'annahum waaba iyagoo ilaa nusubin nusub xaggii sanam yuufiduuna u soo yaacaya, ka'annahum waaba iyagoo ilaa nusubin ilaa sanamin sanam ay aad u jecel yihiin oo ay xiisaynayaan, yuufiduuna kuwii u soo yaacayaad mooddaa asnaamta, li'annahu way ku tartami jireenoo waxay odhan jireen ninka ugu horreeya oo sanamka u hor istilaama ama ugu hor sujuuda kaasaa barakada sanamka helayay dhihi jireen. Marka safar iyo markay meel ka yimaadaan way usoo kala tartami jireen. Marka tii baa loo soo qaatay yowma maalin bay yacni ay cadaabkaa gelayaan yakhrujuuna, ama wadkur xus yowma maalin yakhrujuuna ay soo baxayaan min alajdaai qubuuraha ay ka soo baxayaan siraacan iyagoo yaacaya, ka'annahum waaba iyagoo ilaa nusubin sanam xaggii yuufiduuna u soo yaacaya, khaashicatan xaal ay tahay mid khushuucsan absaaruhum aragyaalkooda oo dullaysan, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun mugdi iyo khataraa daboolaysa. Daalika kaasi alyowmu yoomkii wey alladii kii kaanuu ay ahaan yuucaduuna kuwa loo ballanqaaday oo loo yaboohay. Yaboohaas hadda luqada Soomaaliga ama hadda time bean ereyada la isticmaalo ma aha, loo yaboohay, loo ballanqaaday. Soomaaligu saas wey. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday gaalada haddaysan ka bixin kufriga iyo la dagaalanka xaqa iyo diinta iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay rumayn waayaan inuu cadaabka ku gurayo. Ballanqaadu saas wey. Falaa uqsimu waxaan ku dhaaranayaa birabbi almashaariq qorax ka soo baxyaal rabbigood. Waataynu sheegnayoo wuxuu leeyahay qoraxdu waxay leedahay 28 god oo god walba ay subax ka soo baxdo iyo 28 kaloo ay god walba u dhacdo maalin ay u dhacdo. Marka saanay u socotaa maalmaha qaar hooskii oo xagga aadaad arkaysa ama xagga aaday. Marka waxay ka soo baxday god gees ah, markay ka soo baxdo hooska xaggu u leexanaya ama godka geeska kale xaggu u leexanaya, waa saas. Falaa uqsimu waxaan ku dhaartay birabbi almashaariqi rabbiga qorax ka soo baxyaal walmaqaaribi qorax u dhacyaale, inna annagu laqaadiruuna kuwa awoodaan nahay awood u leh calaa an nubadila inaan bedello khayran kuwa ka khayr badan minhum iyaga, intaan iyaga baabi'inno oo shuf ka dhigno dad ka khayr badan oo xaqa raaco oo rasuulka rumeeyo oo diinta kor u qaada, yaa waan ku bedeli karraa, awood baan u leenahay inaan ku bedelno minhum iyaga. Wamaa naxnu annagu ma nihin bimasbuuqiina kuwa laga dheeraynayo oo nagama fakan karaan, nagamana fakan karaan. Wamaa naxnu ma nihin annagu bimasbuuqiina kuwa laga fakan karo, waa qabanaynaa wey. Fadarhum Nabi Maxamedow iska daa. Marka Ilaahay degdegsiimo kuma jiro. Mararka qaar waxaad arkaysaa dadka qaarkood oo dulmiga iyo fasaadka iyo xumaanta iyo kufrigooda intaad ka yaabto aad leedahay warkan Ilaahay muu qabto, kii maaragtay kitaabku is istaagayo oo kale Ilaahay muu qabto. Marka muslimiintu marmar bay waxay soo qorayaan dadka qaarkood ayagoon ka run sheegay ninkii balaayaa ku dhacdoo dhulkaa la go'ay, waa say jecel yihiin sooma. Ninkii balaayaa ku dhacdoo saasuu noqday, qofkii saa yeelo kitaab ku cayaaray saasuu noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yucajilu cuquubata inta badan yacni degdeg ma qabo. Wamaa naxnu bimasbuuqiin buuba ku leeyahy, annagu kuwa laga fakan kara ma nihine. Fadarhum iska dhaaf Nabi Maxamedow, nebigaa la leeyahay iska dhaaf. Waa qabla yani wujuubi aljihaad, jihaadka intaan la waajibin weeye. Marka aayadahan fadarhum iska dhaaf, yakhuuduu ha dhex dabaashaan dembiga, wayalcabuu ha cayaaraan oo waxay rabaan ha sheegaan, xataa yulaaquu ilaa ay kala kulmayaan yowmahum maalkood yoomkoodii, yowmahum yoomkoodii alladii kii yuucaduuna loo ballan qaaday in cadaab lagu guri doono maalinkaas oo waa maalinta qiyaamada wey. Yowma maalin weeye yoomkaasi yakhrujuuna ay ka soo baxayaan min alajdaai ay min alqubuur. Ajdaad waa jamcu jadtin, waxaana weeye qubuurta waa. Min alajdaai qubuuraha siraacan iyagoo ordaya ay ka soo bixi doonaan, ka'annahum waaba iyaga oo ilaa nusubin sanam ay muddo ka maqnaayeen oo ay u hiloobeen, yuufiduuna u yaacaya, saasay noqonayaan, yacnii sida ay u ordayaan. Tafsiir kalena waxaa weeye ka'annahum ilaa nasbin, nasbin marka nuunka la kordhigo saadka la reebo, Kaannahum waaba iyagoo ilaa nasbin calan loo taagay yuufiduuna u soo yaacaya. Yuufiduuna waa hoobashada qofka meel dheer ka soo hoobto, suu taq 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 u leeyaho, u ordayo, uusan isu celin karin. Sidaas weeye macnaha say xoogga ugu ordayaan, xawaaraha ay ku duulayaan. Khaashicata xaalay tahay mid dullaysan absaaruhum aragyaalkoodu, tarhaquhum waxaa daboolaysa dillatun mugdi baa daboolaya iyo gamiin, madaxa koor uma qaadi karaan. Daalika kaas la sheegay oo la soo sheegayoo loo ballan qaaday alyowmu yoomkii weeye alladii kii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna kuwa loo ballan qaaday. Marka suuradda bilowgeedii sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqicin lilkaafiriina laysa lahu daafic iyo khitaamka aayaddu soo isuma ega. Cadaabkii daalika alyowmu aladii kaanuu yuucaduun waa midkii loo ballan qaado ay ku jeejeesayeen, ay odhanayeen haddii cadaab maaragtay samada nooga soo daadi, haddii Nebi Maxamed wuxuu wato iyo diintiisii isagoo ay xaq yihiin. Kii loo ballan qaaday waa ku dhici doonaa, waana maaragtay yani waa dulloobi doonaa. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed wala alihi wasaxbi ajmaciin.